Dhammaantii wuxuu wada leeyahay annagu idin difaaci mayna, reer iyo reer baatiin. Dhulbahanta maydaan reer iyo reer ahayn shalay. Shalay Isaaq run ma isku sheegnaa, ilma adeerayaal? Shalay Dhulbahanta maydaan reer iyo reer ahayn. Raggayga maxaa ku dilay? Raggayga maxaa ku dilay? Ragga iyaga maxaa ku dilay shalay? Ilaan Dhulbahanta reer iyo reer baad ahaydeene. Sala Allahu baarig. May maqlaysaan? Halkiinaa ku nabadgalo, nin Isaaqi inuu qori soo qaadanin. Halkiinaasan ducaan idinku soo darna, annagana duca nagu dara. Laba reeroo isgarab yaalaynu nahay, laba reer baynu nahay oo mid waliba meeshiisa degan yahay, nin walba gobolkiisa degan yahay. Waxaad samaysaan, sala Allahu wabaarik, guul iyo gobonimo. Isaaqoo bartiinaa ka baxa. Midda kale, Isaaq iyo xukuumadda kala garta. Waxa meesha joogaa waa laba reer. Labadaa reer keliya kiyon Gadabursi soo gaadhin baa laleeyahay hubka dhigisa lagu sameeyo, hubka dhigisa lagu sameeyo Somaliland. Waxaasi kaama soconayso. Somaliland baa tahay, soo maaha? Somaliland baynu wada nahay, soo maaha? Xuduudka difaac, xuduudka difaac oo aniga shalay kula difaacaya xuduudkaaga. Sow ciidankii may baxsan? Maxay ay tay reeraha kale? Ciidankayguna direyska ha soo dhigaan oo nin walba reerkooga ha u yimaado.
Waa xidigta Jarmalka, waa gabadhii mataqana dagaalka abaabuleysay, galaay kakacaay Ciise baabi'iyay, gabadhii mataqaana ku caanbaxday bay ahayd. Maantana waxaa arkaysaa oohintii cabaadka ka yeerayo. Waayo Somaliland inaga soo gurman weyday? Horta Somaliland yaa wadale? Waa in dadka horta isweydiiyaan marka hore. Somaliland waa brand, waa magac guud. Magacaas yaa wada baxsaday? Magacan wuxuu ka dhexeeyey markii u horreysay beesha reer Heesaaq iyo Ciise ayaa iska lahaa. Waayo dowladda kacaanka xilligeedii nin kasta uu garanaya Ciise hub loo keenay. Waxaa la yidhi nimankan markaa nala baabi'iyo, nala la dirida. Waxay yidhahdeen maya, suurtagal maaha, dad nala dhashay mataqaana annaga lama diriri karno. Way diideen. Balse taa beddelkeeda waxay sameeyeen inay dhalinyarada Ciise inay garab istaageen beeloonta muxuu ahaa reer Sheekh Isaaq ee markaa dagaalka ku jiray. Samaroon baa loo geeyey hubkii, way qaateen, Isaaq bay ku baabi'iyeen xilliga ayada waa la ogaa. Marka nimankii SNMta oo labadaas qoys ka koobnaa marka ayada ah iyo wixii kale kusoo biirayay iyo horta baashu asal ayay u ahayd. Kadibna markii laisku imaadayna beelihii kale ee Somaliland degay yaa iyagana marka kusoo biirisay, Samaroonka iyo nimankan Daaroodka Dhulbahanta oo hadda ka baxay iyo Warsangeli yaa kusoo biiray. Marka magacaas guud horta nimankaas Isaaq iyo Ciise yaa iska lahaan jiray oo Somaliland lagu bilaabay. Halgankan igaasaa marka laga bilaabay. Haba ahaate hadda xaaladdu halkaas ma taagna, waxay taagan tahay maadaama aflagaado fara badan, cay iyo geesinimo oo mataqaanaa afka laga sheeganay tiro badan ay jireen oo la lahaa Ciisan muxuu ahaa cagta hoosteeda gelinaynaa, Ciise waa gun, Ciise waa kan, Ciise dee muddo yar 3 beri 4 beri miya iyo wax yar dhacayba oo xataa aan saa usii weynan oo iska arbushaad baa la yidhahdaa. Ciisaha way yaqaanaan, arbushaad baa la yidhahdaa. Waxaas wax yar wa dagaal ma ahayn. Ciise dagaal ma gelin ilaa hadda, hal meel oo dagaal ku galeen ma jirin. Taa markay dhacday marka bedelkeeda halkii la rabay inay haddee wixii markuu dhacay ay sii isgeesinta isgeliyaan, ay jabhadahoodii iyo ciidankoodii iyo intay tayeeyaan ay hor u socon lahaayeen, maxay sameeyeen? Cabaad Somaliland naga soo gaaraayo, war maxaa baaba'an, maxaa naloo leynaya, war away dadkii may kacaan, away Habar Awal, away Habar muxuu ahaa Habar Jeclo, away Garxajiskii. Ma halkaasay qaylidaasay mataqaana iyay bilaabeen. Qaylidana wax meesha yaalay mataqaanaa ma ahayn. Ciisena ma qaylin, mana hadlin, iyagoo aamusan iyo hawshooda mataqaanaa iyay wateen. Somaliland waxay tiri waxaan hubka dhis ku sameynaynaa oon heshiisiinaynaa labada beel ee walaalaha ee wada degan meesha ayada ah. Laba weel oo laba beelood oo walaalo ah oo meesha wada degan horta ma jiraanba, laakiin laba beelood oo walaalo isgarab degan way jiraan. Haddana laba beel oo walaalo ah wax isgarab degnaadeen oo haddana isdiriraya meesha ma jiraan. Waayo waxay ku jirin Ciise wax dagaal ah iyo wax cudada midna ma qabin. Dagaal baan qaadi iyo waxbaan dili iyo midna mataqaana ma jirin. Balse taa beddelkeeda maxay iyaga sameeyeen keliya? Iyagoo nabadgelyo ah oo iska caadi bay dhulkaanagii ayaan tegayna iyo ma tegi kartid cartaga. Cartaga iyo Soomaaliya in laga hoos gala iyay noqotay. Marka Markii laga soo hoos saaray oo dhowr beri la yar karbaashayna, cabaada afka la furtay. Tolla ayay oo dadkii soo cararaay oo saldhigii xaggaas oo saldhigga ka soo qaada ciidanka Qorlugud ka soo qaada kuwii ma taqaannaa joogay Sanaag inta keena, annaga waan galnay ma gashaan. Markii dagaalkaas la gelayay, muxuu ahaa, Harti lala dirirayay, Ciisana way ku jireen, wasiirka shandhiga iyaga ahaayeen. Marka iyada haddaa ku tusaale qaadanaysaan waa marka iyada wasiirka shandhiga Ciisu ahaa. Marka dagaalka inay ku jireen waad garan kartaa laftooda. Marka iyada sooma ninkii lagu tumaye waagii lalahaa dagaalka kaalin weyn buu ka qaatay Ismaaciil Margeelu ahaa, laakiin tii maanta ma taagna, way ka bedelan tahay. Maanta xaaladdu waxay taagan tahay Ciise oo dhulkiisii maanta ma taqaannaa laga celcelinayo oo la leeyahay dhulkaad ma imaan kartid, oo tamaro ay ka hor istaageen. Markii uu hub soo qaato oo yiri waa iska dhicinna, sawirada kuwa caareen waxay ka hoos galeen Somaliland, carabka naga soo hoosbixiya, wakaas ciidanka militariga salkooda ayaa ku jirnaaye, hadda waa kan ka soo hoosbixiya. Hadda Somaliland waxay tiri hubka dhis waan samayn, waan heshiisiin. Yaa la heshiisiin marka? Yaa dirirsan ba horta? Cidi dirirsan yaa la heshiisiiya? Ciise dhulkoodii bay joogaan. Somaliland hadday ciidankooda soo baxaan oo maanta ay Siirac imaadaan ama Salal imaadaan, cid ka celinaya ama ka hor istaagaya ma taqaannaa ma laha. Ciisena lama dirirayaan, horena way u sheegeen. Laakiin ciidanka Somaliland hadday xabad ku ridaan dhanka Ciise, markaas buu dagaalka bilaabay. Laakiin inta ka horeyso waxay u aqoonsan yihiin dhulkan iyo dhul Somaliland, soo ma? Saa daraaddeed marka xabad qash kuma siinayaan, iyagana in lagu rido ma rabaan, laakiin dhulkooda joogaan. Inta mise la fahmay, dhulkooda haddii ay joogaan xabadna markaan lagu ridinin, qofkii kale ee dool ee ku imaaday xabad kusoo rido, kaas wey. Dadkii qaylinayay Saylac baan difaacaynaa, Saylac baan gelaynaa lahaa, aaway maanta? Awdal baan iska celcelinayay, meesha inta lagu dirirayay wax ka taagnaa Awdal bay ahayd. Aaway Saylacdii marka? Xaggee ka dhacday? Khadkii ka baxda. Marka maanta qadiyaddii hore meesha ay taagneyd way ka tagtay, qadiyad ka bedelan yaa meesha mataqaana ayaa timid. Beelweynta Ciise maanta sharaftoodii cirdoodii inay difaacdaan iyo diyaar mataqaana u yihiin. Haddii Somaliland intay soo baxay ay tahay war hadal baan samayn, okay, Ciise way ogol yihiin. Maxay ku ogol yihiin? Inaysan waxay ku lahaayeen gobolka Awdal inay helaan xuquuq ah, inay xeerkooda Ciisaha meesha doonaan oo dhulkooda ay ku qabsan karaan, Seylac ay ku qabsan karaan, Xariireed ay ku qabsan karaan, meesha doonaan cid ka hor istaagi karta mataqaana aysan jirin ay rabaan. Marka dadkii shalay marka qaylinayay oo maanta hadda Somaliland ku hoos jiro, waxay danta ku khasbay marka inay ogolaadaan. Dadkii shalay diidanaa, cararayay, Ciisaan la diririn lahaa, igis baabi'inayay, maanta waxay noqon marka inay Ciise ay hoos fadhiistaan bay noqonaysaa. Calaa kulli xaal, wixii ka soo kordhay insha Allah halkan baa ka daawan doonta maqal wadaag.